Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga ka nidin hayno waxaa ka mid ah siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey magaca maamulka ee dowladda Soomaaliya ka dhisaysa Somaliland. Hadalka siyaasiga ka soo yeeray waan idiin soo gudbin doonaa. Loolan ka dhex bilowday wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo kan waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, muxuu salka ku hayaa loolankaasi? Khilaaf soo kala dhex galay labadaasi wasiir waan eegi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo u diraysa beelaha ku dagaalamay gobolka Mudug. Qodobadan ayaa warka ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xaga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo horey u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha Somaliland ka wado dhismaha maamul goboleed cusub ayaa warbaahinta ka shaaciyey magaca maamulkaasi. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in maamulkaas cusub ee dowladda federaalka ka sameynayso deegaanada Somaliland loogu magac daray Maaqir State, isla markaana ay ka hirgelinayso gobolada Sanaag, Sool iyo Cayn. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay rabto inay kala jarto Somaliland, gudaheedna ay ka samaysato maamul ka madax bannaan maamulkeeda. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka dhawaajiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul ka sameysanayso Somaliland ay u fududeynayso muranka ka taagan Somaliland gudaheed, isagoo xusay in dowladda federaalka ay arrintaasi u igmatay safiirka u fadhiya Itoobiya, Cabdixakiin Camey. Faysal Cali Waraabe ayaa madaxda Somaliland ugu baaqay iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ah oo kiisa uu ku jiro in khilaafka ay meel iska dhigaan kuna baraarugaan waxa ka socda gobolada Sanaag iyo Sool xilligan. Hadalkan kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe ayaa imaanaya iyadoo dhowaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay xilkii ka qaadeen guddoomiyahoodii hore Cabdixakiin Dhoobadareed, kaasi oo saldhigtay gobolka Sanaag, halkaasi oo ah deegaan doorashadiisa, islamarkaana uu kaga dhawaaqay dhismaha maamul kasoo horjeeda Puntland. Inkastoo Faysal Cali Waraabe uu haatan sheegayo magaca maamulka dowladda Soomaaliya ay ka dhisayso gobolada qaar ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu yahay Maaqirland, haddana waxaa xusud mudan in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland uu horey u shaaciyey magaca maamulkan ee Maaqirland ee ah midka ay ku midoobayaan gobolada Sool, Sanaag iyo deegaano kale. Loolan xoogan ayaa ka dhex qarxay wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyada oo la isku hayo awoodda labada wasaaradooda. Wasiir Maareeye ayaa qoraal uu soo saaray ku gacan seeray, wax makamajiraanna ku tilmaamay guddiga waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Qoraalka Maareeya ayaa ku doodaya in wasaaradda waxbarashada ay u dhistay guddi hal dhinac ah oo aanay cidna kala tashan, iyadoo mas-uuliyadihii guddigaas u dhiibatay dad aan ka socon hay-adihii dowladda iyo kuwa bulshada ee xirfad ahaan iyo mas-uuliyadba door ku lahaa guddigaasi. Maareeya ayaa ku doodaya in sida ku cad magac wasaaradda warfaafinta ay leedahay mas-uuliyadaha guddiga ee dhinacyada warfaafinta, maadaama ay maamusho, buu yidhi, wasaaradda warfaafinta dalka, golaha murtida iyo wacyigelinta iyo hobolada iyo abwaaniinta dalka, halka wasaaradda waxbarashaduna leedahay mas-uuliyadda waxbarashada iyo hiddaha. Sidaas waxaa qeexaya dastuurka dalka, sida uu ku dooday wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Ma jirto cid soo kala dhexgashay labadan wasiir, waxaana durba baraha bulshada ka bilowday dood kulul oo ka dhalatay khilaafkan u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bal haatanna xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saartay colaada u dhexaysa beelaha ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolka Mudug. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in dhowaan guddi ka qayb qaadan doona daminta xiisadan ka soo cusboonaatay degmooyinka Abarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug loo dirayo gobolkaasi. Dagaalkii dhowaan ka qarxay degmooyinkaasi ka tirsan gobolka Mudug ee Abarwaaqo iyo Towfiiq ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 10 ruux, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen oo ay iska dileen labada beel.
Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidan kala dhex dhigi doono dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, kuwaasi oo ka socda militariga dowladda federaalka Soomaaliya, si dagaalka loo qaboojiyo. Baaqa ka soo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo xaaladda goobaha colaaduhu ay ka dhaceen ee gobolka Mudug iminka ay yara degan yihiin, inkastoo weli laga cabsi qabo in colaadaasi ay dib usoo laabato. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilliga kan waa naga inta. Daawashada wacan ee warkeena waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.